Cable TV. Ugu horeyn, maxay tahay fariintaadu?
Fariintaydu marka hore aan dirayaa waxa weeyaan dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland meel kastay joogto iyo dadkii reer Somaliland ee ganacsigoodii ku baaba'ay suuqa Waaheen, masiibadii halkaa ka dhacday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ummadda reer Somaliland iyo shacbigii halkaa tacabkiisa ku baaba'ayba uu ciwad khayr qaba ka siiyo. Fariinta kale aan dirayaana waxa weeyaan dadka Soomaaliyu waa dad goba meel kastay joogaanba, waa dad isu gurmada, isu damqada. Waxa weeyaan waxaan iyagana kula dardaarmayaa meel kasta ay joogaan in dadka loo gurmado, dhaqaalahoodii siday u soo noqon lahaa in laga shaqeeyo, oo maanta ugu weyn tahay dhismihii meheradahooda iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Waa dad tacab ka yaqaana. Waxaan kaloo jeclahay inaan bogaadiyo dowladihii aynu jaarka ahayn ee walaalaheen iyo kuwii caalamka ahaa ee qadiyadeena weyneeyey ee waftiyada inoo soo diray ay ugu horreeyeen dowladda Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa dowlad deegaanka oo gurmadkii baktiinta ka qayb qaatay iyo ciidamada iyo shacabka reer Somaliland ee arrinkaa ka gurmaday ee kasoo jeeday. Inaan hore uga soo hadlinoo safar ayaan ku jiray markii masiibadu dhacday. Aad iyo aad baan ummadda uga tacabsideynaya. Waxaan la leeyahay dhexda ha la xirto sidii dadkii iyo dhaqaalihii loo soo celin lahaana aanu wada gurmano.
Marka laga yimaado dowladaha dariska ah, waxaa jira dhaqaale ay dowladda Soomaaliya maanta shaaca ka qaaday in ay bixinayso. Dhaqaalaha adigu sidaad u aragtaa?
Wallahi hadalkaa ra-iisul wasaaraha uu ku hadlay arrinkaa ma aan filayn maanta inuu ka hadlo. Runtii waxaan u arkaa inay jidgooye ku tahay dhaqaalaha kani. Waa dhaqaale Somaliland hore ay uga xanibtay dowladda federaalku oo u xanibnaa oo 12 milyan ahaa oo qasnad iskaga jiray maaliyadda ah oo loo diiday dadkii abaaraha lahaa abaaraha inay kaga baxaan oo caalamku inay siiyaanay Soomaaliya ina siin. Maanta dowladda Soomaaliya waxaynu ka sugaynay iyo ra-iisul wasaaruhu inay ku dhawaaqaan dhaqaale walaaltinimo iyagu ina taraan, laakiin waxaan u aragnay inay digasho iyo meelkadhac ku tahay dhaqaalahay xanibeen inay aadeen maanta ayaanu ka dhigaan waxayna siinayaan. Taas waa meelkadhac. Waxaan hambalyeynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii maanta dareenkooda muujiyey. Waxaana fili doonaa inay iyagu la xisaabtami doonaan dowladda Soomaaliya. Marka arrinkaa ra-iisul wasaare wuxuu ahaa arrin meel ka dhac ku ah Somaliland iyo dhibaatadii meesha ka dhacdayba. Waxtar hor leh baynu ka eegeynay, laakiin waxaanu aragnay inaanu arrinkaasi ahayn waxtar is-hortaag ku ahayd wixii loo qaban lahaa. Waxaanse rajaynaynaa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee walaalaheena ama koonfura ama meel kastay joogaan iyaga toodu inay taa ka wanaagsanaan doonto xukuumaddu ku dhawaaqday, waxtarkooduna mid muuqda noqon doono.
Laakiin boqor, waxaa jira dhaqaale laftigoodu madaxda dowladda iyo weliba ganacsatada qaarkood ay ku deeqeen oo aan ahayn lacagtan kale ee ay fasaxeen ee 11-ka milyana. Taa laftigeeda maxaad indhaha uga lalinaysa iyada?
Maya, taa ta dowladda ku dhawaaqday ayaad weydiisay aniga. Shacbiga iyo dowladduba waxay bixinayaan waan soo dhaweynaynaa, laakiin ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay ee lacagtaa hore ahayd ayna ka xanimin in waxtar laga dhigo oo loo leexiyo waxtar hor lay bixinayaan laga dhigo, taasumaan diidanahay. Laakiin waxay waxa weeye waxaa la xisaabtami doona xildhibaanadeena iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada oo maanta u fadhiya inay la xisaabtamaan wixii xukuumadda ah. Laakiin anagu baaqa ciddaan u dirayna waa walaalaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo meel kastay joogaan. Taas way ka duwan tahay. Waxaana filayaa ganacsatada iyo dadka shacabka ah inay ka waxtarroon doonaan xukuumaddana waan rajaynaya.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaagu ee ku saabsan xukuumadda iyo shacbiga Somaliland?
Anu waxaan qabaa dee xukuumaddu waxlay nin arigiisa waraabe ku jiro, bahal ku jiro, orod darane laba yada ayaan daranaa la yidhahdaa. Waxyeelada dhacday cidna anuu ku canaanan maayo. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo shacabkuba meel ha looga soo wada jeesto, dhaliishu waxbayna tari mayso. Waa in dadka maanta iyo dalkeeni si dib loogu dhisi lahaa, wax looga qaban lahaa loo soo wada jeestaa weeye. Waxaan kaloo hambalyeynayaa cid kastoo arrinkaa ka damqatay, ka hadashay, ay ku jiraan rag badan oo musharaxiin oo Muqdisho ka hadlayay ay ku jiraan, iyaga laftooda dareenkooda muujinaya, siyaasiyiinna aad baan arrinkooda usoo dhaweynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan hambalyeynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii maanta arrintaa culayska weyn saaray ee ka hadlayay ee u fadhiyana waan hambalyeynaya.
Waaye, aad baad mahadsan tahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ku sugan dalka Itoobiya oo khadka teleefonka ugu warramayey telefishinka Horn Cable. Aad ayaad mahadsan tahay, boqor.